Kusoo dhawow barnaamijkeena Dhabta iyo Dhalinta. Qaybtan koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa halista social media uu ku leeyahay adigoo dhallinyaro ah. Dhallinyarana waxaan ka wadaa dee qof waliba oo runtii da'diisu ay ka yar tahay 30 sanoba dhallinyaro iska dheh, 40 sano kuwa jiro oo dhallinyaro ah ayaa jira, laakiin ciddaa doontida ahaaw. Dhabta iyo Dhalinta barnaamijkan waxaan rabnaa inaan kusoo hadal qaadno waxyaabo muhiima oo quseeya dhallinyaradeenna maanta. Qisadan cajiibkeen maanta aan ku hayo waxa weeye 14 jir, 14 sano keliya oo u dhimatay social media isticmaalkiisa darteed. Ilaahay baa dilay, waqtigeedii aa dhammaaday, halkaasuu muxuu ahaa ku ekaa hawsheedii iyo calafkii adduunyada ay ku lahayd, laakiin social media dartiis ayay u dhimatay. Molly Russell oo 14 jir, kadib markay fiirsatay muxuu ahaa alaab aad iyo aad u tiro badan oo waxyaabo nafteeda dhibaya ah oo ku keenay murugo iyo walwal iyo walaac, ayaa waxay ka fiirsan jirtay Instagramka iyo Pinterestiga. 6dii bilood ee ka horreysay geerideeda waxa ay fiirsatay, waxa ay jeclaatay oo like ay saartay 11,000 oo post oo Instagram ah. Sidoo kale materials intaas la mid ah ayay iyaduna Pinterest oo muxuu ahaa isagana barnaamij kale ah ayay ka isticmaashay, iyadoo isla mar ahaantaasi ka fiirsatay 15,000 oo jeer isla xilligaas. Marka waxaad dareemi kartaa gabadhan gabar aad iyo aad social mediaha ee u dhex degta wey, daqiiqadna kama maqnaan karto. 6 months gudaheeda intaa fiirsatay waa geerideedii ka hor. Maxaa dhacay marka? Sababtay u dhimatay marka qaybaha kale la fiiriyo, project waxaa jiray uu Facebook waday oo ay dhahaan Instagram for Kids project inuu ahaan u malaynaya. Dhallinyaradaa loogu talagalay, ciyaalkaa loogu talagalay, carruurtaa loogu talagalay. Barnaamijka carruurta loogu talagalay oo la rabay carruurta inuu badbaadiyo ayaa waxa ay soo dhexgeliyeen wax la yaab leh oo dadkii niyad jebinaya, oo ciyaalka maskaxdooda, carruurta maskaxdooda aan u adkeysan karin, oo gabadhiiba ay ku waalatayba. Projectiga ugu dambeyntii marka maxkamadda laisla yimid oo gabadhii ay dhimatay, waa la joojiyey. Facebook oo shirkadda iskale Meta dabcan waxay ka bixisay raaligelin, waxayna tiri barnaamijku waa habayn doonaa, waxbaan ka samayn doonaa, wax lamid a. Now aniga ujeeddada aan leeyahay marka waxa weeye, gabadhaas dhimatay maxaa uga duwan tahay adigan 24 saac dul fadhiya, adigan 24 saac dul fadhiya oo shaqo kale aan lahayn, oo adduunyadaadii iyo aakhiradaadii ku hoogay, oo wixii oo dhanba ku baabi'iyey ayada darteed, oo hooyada aad war ka maqlaad, oo aabbaha war ka maqlaad, oo walaalkaa maq, oo iskoolkii iyo jaamacaddii iyo wixii oo dhan ay wada rafaadeen? Maxaa kuu qorshe ah marka? Walwalka iyo walaaca wuxuu si gaara ugu badan yahay, daraasooyin fara badana lagu sheega. Aan kusoo celiyo, walwalka iyo walaaca iyo mashaakilka social media inkastoo uu badan yahay dadkoo dhan uu wada saameynayo, gabdhuhu kuma jiraan haddana aad iyo aaday ugu nugul yihiin. Inta cases gabdho arrintaas ay ku dhacday tiro ma lahan. Dad tiro badan oo Soomaaliya jooga ayaa jira oo murugadooda iyo xanuunkooda iyo marka hoos loo eego, waana la eegin mooye, in ay dabada ku hayso in mobilekaas gacanta maanta dhan ay ku hayso in mushkiladda oo dhan uu yahay. Fadlan ka digtoonow, hadda wax iska qabo social media iyo controlka naftaada oo uu lumiyo adiga dhan lagula wareegay, wax ka bedel fadlan. 14 jir hadduu dhintay, 24 jir ay isaga soo tuuraysa meelaha kale, intaasoo qiso maalin walba la sheegayo, balaayadii galbeed ka yeerta yaa maxaa la dhihi jiray, gondahaaga ka day. Hadda isku tasho, ka kac fadhiga, cibaadayso, istikfaarta badi, qur-aanka akhriso, howlahaadii kale, bugaagtaadii, mashaariicdaada, projectyadaada ismashquuli, howlo kala qabso. Gurigaan iska joogaa, maxaan qabtaa, been wey waxaas. Wax badanood qabataa jira, qabso, dhaqaaq, ka kac fadhiga. Mobile gumaysiyuuna kugu haysanin. Shalow yimid, hadduu kaa dhawo maxaa samaynaysaa? Kuwa haddii mobileka laga dhaca bas noloshii o dhan baabaysa ayaa jira. Adigoo dhan mobile miyaad ku xiran tahay? Waad ka fiicnaan kartaa saas. Waalidka ha khasaarin, waa lagugu faanayaa, waa lagugu haminayaa, meel saraa lagu rabaa. Markaasaad waxaad dhex fadhidaa 24 saac meelahaas oo kale. Kac oo fadhiga, hadduu Alla kuuray mar dambe yaan lagugu arkin. Ilaahay subxana wa tacaala garabkeena hala galo. Keligaa iskuma filnid ee arrintaan kuu sheego, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo weydiiso, isaa ku garab istaagaya. Guulayso goor waliba.